Kooxda Arsenal ayaa kusii dhawaaneysa saxiixa xiddiga Philippe Coutinho kaas oo ay kala soo wareegayso kooxda Barcelona, sida ay sheegayaan wararku. Arsenal iyo Mikel Arteta ayaa suuqa ugu jira sidii ay u xoojin lahayd khadka dhexe marka uu furmo suuqa kala iibsiga January ee sanadka cusub ee 2022. Wargeyska Sport ayaa sheegaya in ay kooxda Arsenal dhamaystireyso tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee heshiiska ay ku dooneyso saxiixa xiddiga Philippe Coutinho. Isla wargeyska ayaa sheegaya inay Arsenal Philippe Coutinho ku heli doonto qaab amaah ah xilli uu xiddiga laftiisu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Arsenal suuqa January. Dhanka kale, wargeyska Mundo ayaa sheegaya inay Arsenal dooneyso inay dhamaystirto saxiixa xiddiga Philippe Coutinho labada toddobaad ee ugu horreeya suuqa January. Dhanka kale, 10-ka koox ee ugu fiican sanadka 2021 oo la shaaciyay. Iyada oo lagu jiro saacadihii ugu dambeeyay ee sanadka 2021, UEFA ayaa soo saartay 10-ka koox ee ugu fiican sanadka iyada oo ku qiimeysay dhibcaha ay heleen. Kooxda Bayern Munich ayaa noqotay kooxda ugu fiican sanadka 2021 iyaga oo helay dhibcaha ugu badan ee sanadka kadib xilli ciyaareed cajiib ah oo ay soo bandhigeen. Kooxda Bayern Munich ayaa heshay 133,000 oo dhibcood sanadka iyaga oo sidaas ku noqday kooxda ugu fiican sanadka 2021. Man City ayaa ku jirta kaalinta labaad iyagoo helay 124,000 oo dhibc markii ay soo bandhigeen sanad cajiib ah, iyada oo kooxda Liverpool ku jirto kaalinta saddexaad iyaga oo leh 122,000 oo dhibc. Waxaa kaalinta afraad ku jira Chelsea oo leh 116,000 oo dhibcood. Waxaa kaalinta shanaad ku jira kooxda Real Madrid oo leh 113,000 oo dhibcood. Waxaa kaalinta lixaad ku jira kooxda PSG oo leh 110,000 oo dhibcood. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira kooxda Barcelona oo leh 108,000 oo dhibcood. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira kooxda Juventus oo leh 106,000 oo dhibcood. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira Man United oo leh 104,000 oo dhibcood. Waxaa kaalinta 10aad ku jira Atletico Madrid oo leh 100,000 oo dhibcood.